Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ah guddida madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay dib u soo celinta hantida qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta magaalada Berbera u yimi munaasabadda xil wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray kastamka magaalada Berbera iyo cashuuraha beriga ee Berbera. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu ka warramay howlaha dakhli soo saarka iyo wasaaradda maaliyadda iyo howlaheedu sida ay u socdaan. Wasiirku waxa uu sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan kharashaadka ay wasaaradda maaliyaddu ay gashay iyo waxyaabihii ay ku qabatay, taas oo si cad ay bulshada ugu biyaamin doonto guud ahaanba dakhliga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Iminkana halkan hadda waa xisaabaadkii iyo cashuurihii berriga. Hore waxaan doonaynaa dakhliga dowladda iyo qaranku inuu ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Waxaan doonaynaa 3 sane soo socota 60% ilaa 50 in cashuuraha berriga loo guuro. Waa ogtiinoo nidaamka dunidu ama qaabka uu u socdo, badeecadda socota ama transit goodska waxaa la yidhaahdaa, iminka heshiisyo diblomaasiyadbu inta badan ku dhammaadaa ama uu ku xidhan yahay, laakiin dakhliga dal jira uu ka soo baxa waa cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigaan xoojinaynaa, Sheekh baan tegaynaa, meel kasta oon u aragno, maxaan ku dhahday, in dakhli ka soo baxayo xafiisyo waaweyn baan ka furaynaa, shaqaale aqoon iyo xirfad loo tababaran baan geynaynaa. Wacyigelinta dakhligana in saxaafadda iyo dadka iliidka aqoonta ay nagala qayb qaataan. Haddii aan la yidhahna, waxaan si toosa u soo bandhigi doonaa muddadii xilka aanu haynay wixii dakhligii aanu qabanay halkii ku baxday. Sidoo kale dhismayaasha wasaaradda maaliyaddu leedahay ee gobollada muhiimka sida gobolka Saaxil oo kale, xaruntiisa Berbera, inaan iyagana dhisno oo dayac tirno oo agabkii loo baahnaana aan dhigno ayaa naga go'anka wasaarad ahaan, waayo meel wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan oo garanaya dadka cashuur bixiyaasha waajibka ay ku leeyihin, kana dhaadhicin karaya cashuurta lagu leeyey, ummaddana si hufan oo bannaanyaal ah oo sax oo daacadnimo usoo bandhigi kara wixii ay qabteen ayaa shaqo wanaagsan qaranka u qaban karaa.
Kormeerkan uu wasiirku ku marayey hay-adaha laamaha dowladda, gaar ahaana dakhli soo saarka, ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo mas-uuliye kale oo ay ka mid ahaayeen xisaabiyaha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadibna wasiirada ayaa waxay noo sheegeen inay dib u dhacday munaasabadii xil wareejinta haamaha shidaalka oo maanta ku beegnayd. Waxaana wasiirada oo aanu la hadalnay iyagoo ka soo baxaya hoolka shirarka ee xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera hadalladoodii ka mid ahaa. Maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in si toosa loo wareejin doono xilka haamaha shidaalka ee Berbera muddo 3 sano oo ay haysteen haamahaasi ganacsato kala duwani kadib, waxaana ay dib ugu soo noqon doonaan gacantii dowladda, iyadoo si toosan ay dowladda u maamuli doonto shidaalka qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.